إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaynu ku soo jirnay kalaam ullahi munazal hayru makhluuqin bijamiici jihaati. Kalaamka Ilaahay Qur-aanku ka mid yahi, oo iminka Qur-aankana loo jeedo waa hayr munazal min cindi rabbi alcaalamiin, makhluuq maaha. Jihooyinkiisa marka la xifdiyo, la aqriyo, la dhegaysanayo, la fiirinayo, la qorayo, aaladaynu inagu isticmaalayna Ilahay noo abuuray waa makhluuq, laakiin shayga maxfuudka iyo matlowiga iyo masmuuca iyo mandowrka iyo maktuubka, ka la xifdiyey, la aqriyey, la maqlay, la arkay, la qoray, shaygaasi isagu waa kalaamka rabbilcaalamiinka, marna ma noqonayo isagu makhluuq. Jihooyinka sidii loo dhigaba. Maxaa ku kalifay? Asalna u ah dalaalkan kuwan ku lumay kalaam rabbilcaalamiin. Aad bay firaqa ugu lumeen hadalka Ilaahay. Waxaa lumiyey cidda ku luntay masaladani ee ku tilmaantay Qur-aanka inuu yahay makhluuq. Waxyaabo fara badan oo ismoodsiiyeen baa jirta. Dabeedna waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan kalaam Ilaahay uu ku hadlay waa makhluuq. Arrimo dhowraa ku kalifaya. Waxay markaa ka baqdeen in iltisaamaan waxyaaba iyagoo ay u arkayaan inay markaa tahay yani markaa wax shar ah ama dhibaato ah ama Ilahay in lagu sheego inaanay bannaanayn. Inagoo taa ka cararaya, lawaasimtaasna markaa ka cararaya, ayay waxay isku laasimiyeen waxay ka cararayeen wax ka shar badan. Qur-aanku waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa ka mid a, si kastoo loo dhigay loo akriyaba. Waxyaabaha kale markaa ku kalifay waxaa ka mid a waxay cuslaysteen marka la yidhaha Qur-aanku waa sifadii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay, oo sida bini aadamku u akrin karaya marka hadalkii Alleh. Waxaa looga jawaabay Ilaahay subxaana wa tacala de wuxuu ka dhigay icjaaz, waana raxmad ummadda Ilahay u naxariisanayo. Asalkuna waxa ay tahay khalqigu dee arrintaa may awoodeen, laakiin Ilaahay baa markaa dee qadaray inay awoodaan oo u fududay. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min dakir. Ilaahay baa laftigiisa iyo macnihiisaba yasaray oo wuxuu doonaya addoommadu inay ku waantoobaan. Waa ku celceliyey Ilaahay suurat lqamar, fainaa yasarna. Mar kale Ilahay wuxuuhi fainaa yasarnaa, fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Qur-aanka waanu fudaydinay, carabkaagaan ku fudaydinay, litubashira bihi lmuttaqiin, muttaqiintaad ugu digaysaa, saa darteed weeyaan. Watundira bihi qowman ludda, qowm kaloo doodyahanana aada ugu digto. Waxaa kaloo u qastiyeen markaa sharkan ku riday tansiihullah. Waxay leeyihin makhluuqa ayaanu kala cararaynaa Ilaahay inuu shabaho. Iyagoo taa markaa ka cararaya ayaa waxay ku dhaceen tanna wax ka shar badan, oo halkay ka laasimnahay inay sugaan Ilaahay sifatulkalaam iyo sifooyinka kale, waxay dhahan makhluuquu shabahaya. Mar hadduu makhluuqa shabahayna arrintaa waanu u diidaynaa. Wuxuu u baahanayaa bay idhahdeen dee Qur-aan marka la akriyo innagoo xalqad baynu leenahay, hilibdalqaynu leenahay, carab baynu leenahay, laba debnood baynu leenahay, hawo u baahan yahay qofku markuu hadalka soo saarayo. Dee waxaa ka dhalanaya Ilahay waxaasoo dhan baa la yidhahda wuu leeyahy. Waxay isaga qiyaasanayaan makhluuqa iyo khaaliqa abuurtay, iskuna ma aha. Yani markaa laba la isaga qiyaasan karo ma aha. Halka ay ku lumeen waa kaa. Iska soo gudub kooxaha ee khilaafay ahlu sunnaha ee ku lumay sifada kalaamka. Kooxahaasi waa dawaa'if mukhaalifa fii masalati kalaami illaahi wa khalqi alqur'aan, way fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya qolada Jahmiyada la ydhaahdo, qolada Jahmiyada la ydhaahdo iyo Muctasilada. Maxay ka qabaan Qur-aanka? Waa bikhalqi kalaam illaah, waa makhluuq bay yidhaahdeen. Kalaamkana Qur-aankaa ka mida bay yidhaahdeen. Qur-aanka wuxuu abuuray siduu samada iyo dhulka u abuuray, dhirta iyo dhagxaanta u abuuray, lianna sifaat ba Ilaahay uma ogolaa. Nimankan Jahmiyada la yidhaahdo iyo nimankan Muctasilada ha ku daalin, hana la doodin, yaanay ku wareerinin. Ilaahay waxay u ogolyihin ma jiro, laa sifat alkalaam iyo qeyrtoona wax sifay ogolyihinba ma jirto. Marka kalaamka Ilaahay aslan waa sife Ilaahay leeyahay maba odhan karaan, way diidan yihiin. Waxaa ka soo dhashay hadalkoodaasi inay diidaan sifaadka, dabeedna yidhahdaan Qur-aanku waa makhluuq, lianna maa siwa Allahi waa makhluuq, wixii Ilahay ka soo hadhay waa makhluuq. Ee dhegeyso, shubha markay timaadana.
Wax mutashaabiha ay daliishadaan ma waayaan dadka. Meel unbay is odhanayaan baadilkiina waxu cuskada. Allah khaaliq kulli shay bay dhahay. Ilahay waa ka shay walba abuuray. Dee Qur-aanku waa shay abuurtuu ka soo mid noqday. Marka arrintaasina waa baatil, lian eg markaad tidhaahdaan Qur'aanku waa makhluuq, waxaan u daliishanay Allahu khaaliq kulli shay, Ilahay wax walba wuu abuuray. Dee waxa Alla ka soo hadhay waa shay, dee Qur-aankuna waa shay, dee Qur-aankuna wuxuu ka mid yahay makhluuqa Ilaahay abuuray. Waxaad weydiinaysaa, Ilaahay sow naf male? Ya ay nacam, soo ma Ilaahay nafuu leeyahy? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddaba halkana daliishadeeda, Ilaahay wuxuu ku xukumay noole oo dhan, naf kasta inay geeri dhadhamayso. Marka Ilahay naftiisa may dhimanaysaa? Ma cumuumka kullidan ay soo gelaysaa? Marka ila waa adigaa kullidaaba geliyey Qur-aanka inuu makhluuqii halkaa ku daray, halkana ma waxaad gelinaysaa Ilaahay naftiisa? Ila Ilaahay markaa midda kale waa shay. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul ayu shayin akbar shahaadatan qul illaah. Bal waxaad weydiisaa Nebi Maxamedo, ayu shay, bal shay allaala ashyaada ka mid ah, akbaru weyn shahaadatan, oo xagga markhaatiga ugu weyn. Haddaad taa jawaab iyaguma hayaane, qul illaah, waa Ilaahay dhe. Shay markhaati kuu kaca inaad rasuul Alla tahay, shayga ugu weyne kuu markhaati kaca waa Allah. Hadda Ilaahay waa shay, marka miyuu markaa cumuumka shaygaa hore soo gelaya? Xaasha. Markaa waxyaabaha baatilka ah ay kusoo dhuumanayaan aayaadka ee Qur-aanka isku darbinayaan, halkay ka soo bilaabantay nasha dalaal Jahmiya wa Muctasila fi hadihi almas'ala? Waa bisabab annahum rudduu cala alfalaasifa. Falaasifada isradinayaan waxay ku radiyeen qidam alcaalam, caalamku qadiim buu ahaa, weligii uu soo jiray. Iyagu waxay dhahdeen bixuduusi caalamku wuu abuurmay, in markaa Ilaahay baa abuuray, wuu soo bilaabmay. Waxaanay u daliishadeen arrintan caqliga. Markaa si aanay shubhada qolada falaasifada u laasimin ayay ka cararayaan, sidan ugu dhaceen shubhadan markaas ugu dhaceen. Adiladu caqliga isticmaalaan waa xuduus alcaalam. Waa masale imaka inaga durugsan inaynu waqti ku bixino fara badan ama dalabada qaarkood inay markaa fahmi karaan. Haddaba qoladan Jahmiyada ah, Sheekh Imaamu Axmed bin Xambal uu qaybiyey xagga Qur-aanka marka laga eego waxay ka qabaan, saddex buu u qaybiyey. Qola waa qolada hore, firqada waxaa la dhahaa khalqiya, wahiya alatii taquul qur'aan makhluuq, waa kuwa odhanaya Qur-aanku waa makhluuq. Firqada labaadna waa waaqifo, waxay dhaheen laa naquul alqur'aan makhluuq walaa kayra makhluuq, odhan mayno Qur-aanku waa makhluuq, odhanna mayno makhluuq maaha. Waana sharu dawaa'if. Way ka aamuseen kuwaas, iyagu way ka aamuseen, dawaa'ifta kuwa ugu shar badanna weeye. Firqadooda saddexaad laftiyaa la yidhaahdaa. Waxay kala qaadayaan malfuudka lagu hadlayo iyo lafdiga. Marka waxay ugu sii gabanayaan si malfuudka lagu hadlayo Qur-aanka ay u yidhaahdaan waa makhluuq, ama ay dadka markaas laanka ugu sii salaxaan. Laftiyaa la yidhahdo, waxay leeyihin hiya alatii taquul alfaaduna bilqur'aani makhluuqa, annaga alfaadayadan Qur-aanka ku akriyaynaa iyo hadalkaygan waa makhluuq. Waqad kaana yaquulu bidalika Xusein Alkarabisi, ninka la yidhahba caynkaa odhan jiray, iyo Daawuud ibnu Cali Alasbahaniy Nisamuri Daahiri. A'imada markaasi ku inkirtay oo Imaam Shaafici ka mid yahay, Abi Muscab Axmed markaasi Zuhri, Axmed Ibnu Xambal, Isxaaq ibnu Raawi, Abi Cubayda, Qaasim ibnu Salaam wakayruhum way radiyeen. Markaynu ka nimaadno daa'ifadaa hore, Jahmiya, Muctasila iyo Qur-aanka waxay ka qabaan iyo qaybaha Jahmiyada u qaybsamaan, daa'ifa markaasi labaad waa Ashcariyada. Kuwa le waxaanu qallinay Abilxasan Alashcariy, maraaxistii mid ka mid ah, saddex marxaladood soo marayna waan soo sheegnay, iyo Kullaabiyada, Maxamed Kulaab. Maxay yidhahdeen iyagu? Ina alqur'aan kalaamullah kayra makhluuq. Baladeegada way ku tagayaan markay ku idhahdaan Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, makhluuqna maaha. Maxaad u qaadatay? Maxaad u qaadatay? Ii jawaab. Maxaad u qaadatay markay ku idhahdaan Qur'aanku waa kalaam Rabb alcaalamiin, makhluuqna maaha? Maxaad u qaadatay? Inay ahlu sunna yihiin, soo ma? Halkaa inay ahlu sunni waafaqi baad u qaadatay, soo maaha? Arrintu caynkaa maaha. Walaakin jacaluuhu kalaaman nafsiyan qadiiman qaa'iman bidaatihi tacaala. Waxay dhaheen kalaamkan aanu sheegaynaa aan makhluuq ahayn waa kalaam Ilaahay naftiisa ku sugan, qadiim horeba ugu sugnaa, kamana soo baxo kaas. Kaas mid soo baxa oo khaarijka u soo baxa maba aha, waa kalaam nafsi bay u bixiyeen. Mana qaybsamo bay idhahdeen, bacdina ma yeesho iyo bacdi kamana fuqo, kama suulo, Ilaahay kama soo baxo. Ma aha hadalkaasi Ilaahay ku sugan ee nafsiga ahay midoo mashiicada Ilaahay ku xidhanoo goortu doono uu hadlayo iyo qudrada Ilaahay mid ku xidhan ba maha bay idhahdeen. Way ka faaruqeen, soo maad aragtid? Mana aha bay idhahdeen munasalka Qur-aanka nimanka ee dhexdeena yaale, la akrinayo, la maqlayo, ee la xifdinayo, la akrinayo, la qorayo, ee aynu arkayno, indhehayna ku fiirinayno, kaa maaha bay idhahdeen. Dawaaye kani muxuu yahay? Waxayna waa cibaara can kalaam illah. Waxaa Lagu cabiraya kalaamka Rabbi naftiisa ku sugan baa kan lagu cabiraya. Maaha waxaanaynu akhriyayna o dhami kalaamullahi cala alxaqiiqa maaha, majaaz. Kalaamullahi majaazna waa la iska odhanaya, laakiin xaqiiqa maaha bay odhanaya. Sidaasoo kale marka waxaa Ibnu Kulaab wuxuu odhan jiray, isagoo halkay qoladani ka odhanayaan shaaciradu uu ka odhanaya markaasi waa cibaara can kalaam illah, isago wuxuu waa xikaayatun can kalaam illah. Ama ashaacira iyagu ma odhanayaan markaa, uma arkaan inuu xikaayad yahay, lan xikaayad waxay ka rabaan ciddaad ka xikaayoonayso ee wax ka jilayso waa inaad dabaqdo, yani maxkigaad wax ka jilayso dhammaan waxaad ka jilayso oo dhan. Waxaanay leeyihiin wa huwa almacna alqaa'im bidaati illah, macnaha qaa'im ilahay daatadiisa ku sugan. Marka waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan qoladan kale waxba kagama duwanaa. Aynu arki doona iyaga iyo qolada muctasilada waxa udhexeeya wax farqiyo weyn maaha. Waxay kaloo diideen wax la yidhahdo xaraf iyo sawd oo Ilaahay uu ku hadlo mama jirto bay yidhahdeen. Waayo kalaam Ilahay oo xaqiiqiya markaasi meesha dhigeen ma jiro. Annahum lam yajcaluu kalaam Allahi alxaqiiqi makhluuqan wainama jacaluuhu alxaqiiqi fii nafsi. Kalaamka Ilahay xaqiiqiga waa ka naftiisa ku sugan, kalaam kaloo Ilaahay leeyo xaraf iyo sawdi oo la akrinaya ma jira bay yidhahdeen. Kaasaynu u ogol inuu Ilahay sifadiisa ka mid yahay. Ama alcibaara canhu bilaa sawt xuruf, laakiin waxaan lagaga cabiraya sawdka iyo xarafka iyo waa makhluuqa khalaqaha Allah, Jibriil buu Ilaahay ku abuuray, Maxamed buu ku abuuray, aw hayrahuma, ama meel kaloo ku abuuray, oo wax isburinaya. Bidciyadan ah xaraf iyo sawd ma jiro Ilaahay ku hadlay, xaggee ayay ka soo bilaabantay bidcadaasi? Nafyi alxuruuf wasawt can kalaam illah, la yidhaha xaraf iyo sawt hadalka Ilaahay kuma jiro. Bidcat lkalaam annafsi lilah lam takun macruufa fi lquruun almufadala, saddexdii qarniye farniga badnaa bidcadaasi may jirin. Cinda alcarab xata alcajam bidcadaasi may jirin, waayo kalaam kastaa xaraf iyo sawd buu yeeshaa. Walaa xataa falaasifat lumam bidcadan may haynin. Waxaa bidcadaa keenay Ibnu Kulaab, Maxamed Ibnu Kulaab. Halkan waa sheekhii ashaacirada iyo maatuurida, soo mataqaanida Ibnu Kulaab ashaaciradu meesha runta, lianna Sheekh Abilxasan markuu muctasilada ka yimid jisrigii dhexuu ku nastay waxay ahayd markaasi madhabkii Ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab markaa madhabkaasuu qaatay, waxoogaa yar buu ku sugnaa, isna wuu ka baxa, uu ka toobad keenay, madhabkii ahlu sunnuhu u toobad keenay oo uu noqday, usoo noqday. Halkaa uu ku soo dhaxay ayay qolada markaasi dariiqadii kulaabiyada ah halkaasay aabba waa ashaacirada, halkaasay ka yimaadeen. Cid ugu horraysana ma jirto madhabka isaga. Maxay daliishanayaan? Hadal kalaam ay leeyihiin loo nisbeeyo in la yidhaha Akhdal: ina alkalaama la fi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Hadal waxaa la yidhaha waxa fu'aadkii qalbiga ku jira, laakiin carabkunbaa markaa waxa fu'aadka ku jira daliilu noqda. Marka kalaam waa ka Ilaahay naftiisa ku sugan bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan wax daliilo tusinaya unbaa loo sheegay, laakiin asalku waa kaasay yidhahdeen. Waxaasay ku meeraysan oo daliilna ugu jira, wax daliilo ugu jira ana aanay jir. Haddaba raad buu sameeyey qowlkan Ibnu Kulaab, qolada mutaakhiriinta wuxuu ku sameeyey raad oo aqwaasha atbaacdii raacday Ibnu Kulaab waxaa ka dhashay iyo wal Ashcariba hadal waxaana iyagu odhanin ayaa markaa ka dhashay. Iyagu Qur-aanka way weyneyn jireen, waxaanay odhan jireen waa kalaamku Ilaahay, isigoo Qur-aanka inay ku sharfaan uga jeeda, manay axad kale u nisbayn jirin, halkaasay iskaga dayn jireen. Dabeedna iyaga dabadood waxaa yimid dalaalaad ka daran dalaalkoodii oo qowlkoodii wax ka daran ay kalaamka Ilaahay ka qabeen ayaa yimid. Iyagu kalaam nafsiya ayay Ilaahay u ogolaayeen. Waxaa ka mid ah ana alqur'aan kalaamu Jibriil aw Muxamed walaa kalaamu llahi ila fima qama min macnaa fii nafsi. Wax Ilaahay macnaahaa naftiisa ku sugmay mooye, waxaan kale ama Jibriil baa iskale bay idhahdeen ama Nebi Maxamed. Waxaa meeshii ka dhashay cadamu qudsiyati lqur'aan. Haddaba Qur-aanku muqadas ma aha, shay mucadam oo la weyneeyena maaha, ila waa makhluuqa kaluu la mid yahay, liannu laysa kalaam Allah, Qur-aanku kalaamka Ilaahay maaha. Maxaa meesha imanaya markaa? Daliil waxay uga dhigayaan markaa kamaa tadullu calayhi makhluuqaatuhu falaa yarawna tacdiimahu walaa ixtiraamahu. Sida makhluuqaadkan kale ixtiraam iyo weyneyn ma siinayaan, bal waxay leeyiin laa yakfur man ramaahu wadaasa. Maxaad samayn lahayd hadduu iminka kitaabka Qur'aan soo qabto, halkaa ku magoojiyo oo ka daba tago isku taago? Maxaynu samayn lahayd? Taa maxaynu ku samayn lahayd? Dee naqtulu, waa dili lahayn, soo ma? Innaga dee weyneynta uu Qur-aanku qalbigeena ku leeyahay baa kalifaysa. Laakiin iyagu markaa arrintaa kula yaabi maayaan. Fa yarawna ka ramyi alxajar. Maxaad u aragtaa dhagax intuu qaado halkaa ku tuuro? Maxaad u aragtaa qofku inuu dhagax ku dul joogsado? Ya wax dhiba soo maaha? Bal inuu ku xaaje guto, maxaad u aragtaa dhagaxa dushiisa? Dee dhagaxa iyo Qur-aanku waa isku mid bay leeyihin, labaduba waa makhluuq. Qoladan hadalkoodii mafsadada noocaasa ayaa ka dhalatay.
Markii la idhaha kan lagu hadlayaa xaraf iyo sawdku ma aha kalaam rabbilcaalamiin, kalaamka rabbilcaalamiin waa kalaam nafsaaniya, waa macno isaga ku sugan. Waxaasoo kale iyo wax kasii daran oo kalaa ka dhashay. Iyagu markaa Ashaacira iyo Maaturiidiya, labadan firqadood ee walaalaha ah, madhabkana mutaqaaribka isaga ah, khulaasada ra'yigoodu wuxuu yahay markaa Qur'aanka laba shiqi bay u qaybiyeen. Mid ay leeyihin waa kalaam rabbilcaalamiin, nafta Ilaahay buu ku sugayey, waa macno Ilahay naftiisa ku sugan, makhluuq maaha kaasi. Iyo qayb xuruuf iyo sawd iyo maqruu oo la akrinayo, la maqlo, la qoro oo la xifdiyo oo la eego, kaasi waxay kalaamka Ilaahay shayna kagama sugnaa, waana cibaara ama xikaaya. Halkan iyagiyo markaa qoladii Muctasilada maxaa u dhexeeya? Iyagu kalaam nafsi ma qabaan. Iyagu waxay leeyihin wax allaale wixii markaasi kalaam ee Qur'aana waxa weeyaan waa makhluuq. Halkaas iyagu taagan yihin, farqi weyn uma dhexeeyo. Keliya farqiga udhexeeya waxa weeyaan kalaam nafsi unbay sugeen kuwani, kuwan Muctasiladuna kalaam nafsi aanay sugaynin. Amaa Qur'aankan aynu hayno inuu makhluuq yahay iskuma diidana. Daa'ifada shanaad waxay tahay alfalaasifa miman yatbacu aahaara falsafata alyunaan, qolada falaasifada falsafada. Imankaa dhalinyarada Hargeysa le haddaa imankaa culum falsafa lagu baraa Hargeysa si diintoodii caqiidadooda loo fasahaadiyo. Laakiin bal waxaan yidhi bal keena halkii ku jirta madrasadaasi meesha laga helay. Waxa weeyaan qolada falaasifadu waa aasaartii bay raaceen qoladii falsafadii Yunaanka Greega, Ibnu Sina ayaa ka mid a marka iyo Farabi. Yani markaa falaasifata alilaahiya ama muslimiinta u nisbo sheegta ayay sheeganayaan iyo cidda iyaga raacday. Kalaam ullahi huwa almacna aladi yafiid bila calaa nufuusi alambiya wa arwaaxihim. Iskaba soo ururi, iyagu waxaynan kalaam ma sugayno. Ilaahay intuu hadlay makhluuqiisa lamaba hadal. Ambiyada markuu soo dirayo macnuun baa qalbigooda ku soo maaxaya, macnaha ay ku soo maaxay qalbigooda bay ku hadlayaan oo Qur'aan u noqday. Wax kaleba ma jiraan bay dhahan, wax kaleba halkaasay taagan yihin dalaalkooda. Daa'ifada lixaad itixaadiya weeye, alqaa'imu biwaxdat alwujuud. Itixaadiya dee midnimaad u fahmaysaa soo maaha? Wujuudkii oo midoobay. Wujuudku muxuu ka kooban yahay? Khaaliq iyo makhluuq, labaduba waa isku mid bay dhahdeen. Laa yufariquuna bayna khaaliq wa makhluuq. Khaaliqa makhluuq la kala geeyey ma jiro, ka abuuray iyo kuwa abuuray waa isku mid bay dhahdeen. Caabid caabudaya iyo macbuudku caabudaya waa isku mid bay idhahdeen. Waxay u arkaan Ilaahay inuu yahay saariyan fii kulli shay, shay walba Ilaahay baa dhex maraya bay idhahdeen. Wa kullu shay huwa, waxaad aragtaana waa Ilaahay bay yidhahdeen. Wax alla waxaad aragtaana hee waa Allah bay idhahdeen subxaana wa tacaala. Sidaa darteed fa kullu qowlin qowlu, waxay dhahdeen maxaad kalaam sheegaysaa? Waxaa hadal dhawaaq baxaya, hadday xataa shimbiriicido, wixii dhawaaq iyo hadaliba waa kalaamka Ilahay bay idhahdeen. Subxaana Allah, tacaala Allah camaa yasifuun. Lianna kula daatin daatu, daate kastaad aragtaana, naf kastaad aragtaa, wax kastaad aragtaa, jamaad iyo noole iyo munoole, waa Ilaahay bay yidhahdeen. Tacaala Allahu can dalik, Ilahay wuu ka nasahay, waa ka hufan yahay. Xataa imaamkoodii Ibnu Carabi Addaa'i, waa Ibnu Carabi munakar, nakiratun markaasi almunakara, waxaa markaa Ibnu Carabi Addaa'i la odhan jiray ayaa wuxuu uhi: wakullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu sawaaun calayna nasruhu wa nidaamuhu. Hadal kasta oo wujuudka ka jira waa kalaamkii bay ayuu leeyahay Rabb alcaalamiin. Waxaa inoo siman hadalka haddaynu ku gabayno iyo haddaynu qubano ka dhigno, waxaynu ku hadalnaa innagoo hadlaynaa waa Ilaahay oo hadlaya bay ku leeyihin, innagoo gabyaynaana waa Ilaahay oo gabyaya bay ku leeyihin. Subxaana Allah, tacaala Allahu camaa yasifuun. Waa soo sheegnay lawaasimta hadalka markaa ka dhalanaya Qur-aanka makhluuq la yidhahdo, waxba kusoo noqon mayno sharxiisa. Haddaba maxaa lagu xukumayaa qolyahan odhanaya Qur'aanku waxa uu yahay markaasi makhluuq? Culimmadu waxa ay yidhaahdeen waa gaalo weeyaan kuwaas, kufri baa lagu xukumay. Alqaa'il bidalik iltasama bikufrin firaaran min kufrin, walaa shaka fii kufri man qaala bikhalqi cilmi illah. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay cilmigii Ilaahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alaa tanbiihi waya baraarujin. Ilaahay waxaa u sugan alkhalqu, waa makhluuqiyaadkii marka, waalamru, alamru waa kalaam ullahi wa cilmuhu, waa hadalkii Ilaahay iyo cilmigiisa. Haddaba qofka yidhahda cilmigii Ilaahay, ila Qur'aanku cilmigii Ilahay buu ka mid yahay, waa makhluuq, dee gaalnima ayuu iltisaamay, shakina kama jiro. Qofkaas hadduu sidaa ictiqaado.
Qad qaala bikufrihi Imaamu Axmed wagayru, isaga iyo culimo kaloo badan waxay ku xukumeen gaalnimo. Haddaba kaiir minhum, nimankan firaqa ka mida oo maanta cawaamtooda ah casrigan aynu joogno, maxaa laga yeelaya? Culimadu waxay idhahdeen kuwaa kufri laguma xukumayo, maadaama xukmu aljaahil waalcaalim min alkhalqiya walwaaqifa waa la kala qaadaya. Qofka caalimkaa garanaya masaladan iyo waxa ka imanaya, iyo kan aan garanaynin, aan cidi u sheegin waxa ka imanaya, waa la kala qaadaya. Hadduu jaahil yahay, atbaacda dawaa'ifka ka mida uu sidan qabo qur'aanku iyo kalaamka ilahay cilmiga inuu makhluuq yahay, kaa isaga waa la tacliiminaya, waa la rabaynaya, waa la fahamsiinayaa. Kabacdigeed hadduu halkaa ku istimraaro gaalnimada ah, markaasaa gaalnimada loo yeedhinaya, lagu xukumaya. Waxaynu u gudbaynaa masalada kale oo ah alqadru khayruhu wa sharuhu min Allah. Qadarka Ilaahay baa iskale, xaggiisuu ka yimi shar iyo khayrba. Qaala Raasiyaan, markaa labadeennii imaam ee Abi Xaatim Raasi, Abu Surca Araasi ayaa waxay idhahdeen: walqadar, qadarku, khayruhu, qeybtiisa khayrka ah, wa sharu, iyo kiisa sharka ah, min Allahi. Shar iyo khayrba qadarka xagga Alluu ka soo fulay casa wajalla. Hadda marka shar iyo khayr la yidhaahdo, binisbati ilayna weeyaan, innaga xaggeenna weeyaan. Xagga Ilaahay ficilkiisa kama mid ahaa shar, waa khayr iyo xikmad. Laakiin markuu soo fulo, makhluuqaadka Ilaahay ka mid noqdo, makhluuqaadkiisa qaybo sharle baa jira. Innaga markuu qadarku inagu fulo, mid khayr inoo ah munaasib ah iyo mid shar inoo aan inaga mulaa'im iyo munaasib inoo ahayn ayay u kala baxayaan. Haddaba rumaynta ile waa rukni min arkaan aliimaan, qadarka in la rumeeyo. Aliimaanu bilqadar arkaan aliimaan hadduu ka mid yahay, iimaanku ma ansaxayo qadarka la'aantii, in la rumeeyo qadarka mooyaane. Qadarna waxaa looga jeedaa waa cilm Allahi wa kitaabatuhu wamaa jara calaa dalik. Cilmiga Ilaahay baa qadarka uu noqonayaa, iyo kitaabadii looxul maxfuudka uu ku qoray, iyo wixii halkaa ku socday oo ah mashii'ada Ilaahay, ashyaada inuu doonay iyo khalqinta waa ashyaadoo dhan ba Ilaahay abuuray. Allah tacaala koreeye waxa uu qadaray shay kastaa maqaadiirtiisa. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Shay kasta Ilahay wuxuu yihi waxaan ku abuurnay qadar, iyo Ilahay isagaa markaa qadaray, jaangooyey. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun ba Ilahay marka la yidhi. Haddaba taqdiirtu dee ma timaado ilaa bicilmin iyo xikma, maaha bisudfa, waxu iska soo dhici maayaan. Marka Ilaahay wax qadarayo ma wuxuu cilmi u leeyahy, xikmad baan uga jeedaa. Wa in min shay ilaa cindana khazaa'inuhu. Shay ma jiro, yani maa min shay wey, wax jiraa ma jiraan ilaa annaga agtayada ayuu ahaaday khasnadihiisu. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxaanu soo dejinaynana wax kale maaha, qadar iyo qiyaas go-an baanu soo dejinayna. Bukhaari iyo Muslim maxay soo saareen qowlkii Nabiga calayh salaatu wasalaam, Jibriil markii uu weydiinayey iimaanka muxuu ku iimaanka, markii uu yidhi mal iimaan, nebigu muxuu ugu jawaabay? Jibriil muxuu ugu jawaabay? An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir wa tu'mina bilqadari khayr wa shari. Marka waa halkaynu haynay marka labada imaam Raasiyaan ay ka hadleen sharaxayn. Xadiidkii kale Tirmidi uu ku sugnaa isaguna waxa uu ahaa: laa yu'min cabdun xataa yu'min bilqadar, xataa yu'mina bilqadari khayr wa shari. Qof iimaan ma yeelanayo jeero qadarka uu rumeeyo shar iyo khayrba, xataa yaclam ana maa asaabahu lam yakun likhdi'ah wa ana maa akhdahu lam yakun liyusiiba, ilaa uu ogaado qofku waxa asiibay marna ma ahayn mid gefaya. Hadda shar iyo khayr wixii ku asiibay labaduba shar iyo khayr bay noqon karaan. Wixii ku asiibay marna ma ahayn wax ku gefaya. Waxa markaa ku gefee ku hareer maray, haddaad tahay faa'iide iyo macaash iyo khayr aad doonaysay, amaba shar Ilaahay ku hareer mariya, labada miduu doonaba ha noqdeen, kaasina marna kuma, xeelad kastaad la timaado marna kuma asiibeen. Waxaa kaloo markaa xadiidkii markaa Cali ka mida: laa yuumin cabdun xataa yuumin biarbaca. Qofku iimaan ma yeelanayo jeero afar laga helo inuu rumeeyo. Jeero afar laga helo maxay noqonayaan? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ani rasuulullah, inuu tawxiidka laa ilaaha illa qoro uu qiro, Nebi Maxamedna uu yahay ergeygii Ilaahay. Bacasanii bilxaq, Ilahay xaqnimo igu soo saaray haddaan Nebi Maxamed ahay buu yihi. Wa yu'min bilmowt, geerida waxaa la idhaahdo waa inuu rumeeyo. Wa bilbacthi bacda almowt, iyo nolosha geerida ka dambaysa. Wa yu'min bilqadar, iyo qadarka inuu rumeeyo. Haddii kale iimaan ma yeelanayo.
Markii nebigu markaa qadarka uu xusay, wuxu man maata calaa kayri haada falaysa minii, sidaa waxaan ahayn qofkii ku dhintaa aniga igama mid aha buuri, diintayda iyo dariiqadeetana kama mid aha, sida Abu Daawuud warinaya xadiiskii Cubaada. Haddaba aliimaan bilqadar cinda asalaf wa aimati alcarabiya, qadarka rumayntiisa salafkii saalixa ah agtooda muxuu yahay iyo a'immadii luqada carabiga. Muslimiintu saxaabo iyo taabiciin waxay isku waafaqeen cala aliimaan bilqadar watasliim bihi, in qadarka la rumeeyo loona hogaansamo wixii Ilaahay qadaray. Daawuus ibnu Kaysaan waxaa markaa ka soo arooray: adraktu 300 min asxaabi rasuuli llahi sala alla alay slam yaquuluun kullu shay biqadar. Waxaan soo gaadhay wuli 300 oo ka mid a saxaabadii rasuulka, dhammaantood waxa ay leeyihiin kullu shay, wax kastoo dhacaya qadar Ilahay buu ku yimi. Abulaswad Addiiliyu ama Diyaliyu wuxuu uhi: maa ra'aynaa axad min asxaabi rasuuli llahi sala ly slam laa yuthbitu alqadar. Lamaanaan kulmin oo maanaan arag buuhi axad saxaabada ka mid a oo qadarka diidan oo aan sugayn. Imaam Zuhri Cabdillahi bn Cabaas buu ka warinaya: takdiibu lqadar naqdun litawxiid. Haddii qadarka la beeniyo, waxaa la buriyey tawxiidkii, tawxiidkii ayaa la buriyey. Asuna licabdillaahi waducafaa lilcaqiili shareecada markaas ajri lagamana ogaanin oo lagama tacriifsan xaggooda in khawd lagu sameeyo, laiska dhex galo qadarka, in qadarka lagu luga fidso, si kasta looga hadlo, iska daa in la inkiro oo la diido. Bilaad alislaam laguma haynin waqtiga. Wuxuu ka warramay, ka xikaayooday Maalik reer Madiina isagoo ka warramaya arrintaa. Kadalika samanu taabiciin iyo atbaacdoodii fii caamati bilaad alislaam waxaa laguma hayn Xijaaz, Ciraaq, Shaam, Masr. In qadarka la yskaga luga fidsado ama la inkiro warkeed may jirin. Maxaa markaa keenay arrintani? Basra ayay ka soo daahirtay. Waxaana markaasi qadarkan icaadadiisa ama dhimashadiisu ay ku imanaysaa bimiqdaar duhuuri alcilmi wa qadri sultaan. Markastoo cilmigan tawxiidkii ahlu sunnaha markaa uu daahiro, cilmigii shareecadii kitaabkii sunnada uu daahirto, ummadduna suldaan adag ay yeelato, waxaa dhimanaya markaa caqiidadan baatilka ee qadariyada. Iyo Yunus ibnu Cubayd ayaa wuxu uhi: waxaan soo gaadhay bui adraktu lbasra, Basraan imi baan soo gaadhay, wamaa biha qadariyun ilaa Siisaweyhi. Ninkaas Siisaweyhi la yidhaahdee nasraaniga ahaan jiray sheegtay inuu islaamay, iyo Macbad Juhani ardaygiisii. Eeg, ninkan Siisaweyhi waa nin nasraani ahaa, wixiisii buu la soo islaamay, daahir ahaanna islaam buu ka sheegtay, caqiidadiisana uu watay. Deedna waxaa hoos fadhiista oo arday u noqday Macbad Aljuhani. Wa aakhar malcuunun fii Bani Cawaana, iyo mid kaloo saddexaad oo malcuuna. Ahlu qadarka waa la nacdari jiray sidoodaba waqtigaa, oo reer Bani Cawaana ka mida buuri. Cid kale markii aan soo gaadhay xilligii taariikhdayda Basra cid kale may jirin buuri. Adduunyada qadar kalena ma jirin cid kaloo qadariyeen, Basru ka soo bilaabay. Waxaa markaa ku sugnaaday aliimaan bilqadar ahlu Khurasaan caamatan, labadan iimaan mandiqadoodii reer Khuraasaan oo dhan, culamaa iyo fuqahaa iyo kuwoodii adabka, Ibraahim ibnu Dahmaan dheh, Ibnu Mubaarak dheh, Isxaaq ibnu Raawil, kullu lagumana markaasi aqoonsan fii abwaabi asharci waalcarabiya caalim yunkiru, abwaabta sharciga nin oo caalim ku ah ama xagga carabiga caalim ku ah oo qadarka inkiraya laguma aqoonsan. Aima min culamaai alcarabiya waxay yusallimuuna bihi, waxay u islaami jireen una hogaansami jireen qadarka. Khaliil ibn Axmed baa ka mid ah aimadii carabiga, Asmaci baa ka mid ah, Ibnu Camr ibn Calaa baa ka mid ah, Abi Camr ibn Calaa baan ujeeda, iyo mutajadirun fi lfitra, wa huwa mutajadirun fi lfitra, wuxuu asal ku ahaa fidrada dadka qadarka rumayntiisu. Laa yaqdir calaa inkaari qofna axadun ma karan inuu iska inkiro qadarka, ilaa bihawan shadiid, inay helo ama ay ku dhacdo hawo ka xoog badata oo markaa yaxrifu alqalbu camaa fudila caleyh, qalbigu ka leexdo wixii Ilahay u abuuray. Xukmu munkiri lqadar, qofka qadarka diidan maxaa lagu xukumayaa? Qofka qadarka inkira laba xaaladood uu mid noqonaya, saa culimadu sheegeen ama shaarixan baa uu markaasi inoo sheegayo. Labadan kitaab marka inoo sharaxay, horena xoogaa uga soo sheegnay tarjumadiisa, Cabdilcasiis ibn Masruuc ama Cabdilcasiis Tariifi loo yaqaano.
Faka Allahu asrah, Ilaahay ha ka soo furo. Waataynu sheegnay 16kii baan la xidhay, welina maynaan maqal sii dayntiisa iyo dhimashadiisa toona. Laba xaaladood buu ku sugnaanayaa. Kow, inuu qofku inkiro cilmiga Ilaahay. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imanayaa cilmiga Alle ayuu ka soo fulayaa. Inuu yidhaahdo Ilaahay wax cilmiga oo saabiqa uu lahaa ma jirto. Halkaa dabeedna aw ana sama makhluuqaat lam yakhluqha Allah, ama aanu odhanin koonka waxaa jira makhluuq aan Ilaahay abuurin. Ta hore markuu leeyahay Ilaahay cilmi male, Ilaahay jaahilnimu ku sugay. Markuu idhaahdo koonka waxaa jooga makhluuqaad aan Ilaahay abuurin, taasina waa jaclu shariikan fii khalqi. Wuxuu sheegayaa ilaah labaad oo Ilaahay la wadaaga khalqiga. Wa hada kaafir biijmac. Hadduu idhaha Ilaahay cilmigiisaan diidanay, ama waxaa jira makhluuq Ilaahay aanu abuurin baa koonka ka jira, dee waa kuwa qadariyada odhanaya Ilaahay muu abuurin ficilka addoommadu samaynayaan, iyagaa abuuraya, dee khaaliq labaad bay sugayaan, sooma? Labadaa hadduu qofku idhaahdo waa ijmaac Ahlu Sunna waljamaca isku waafaqsan inuu gaal yahay kaasi. Qaybta labaad ama xaaladda labaad waxay tahay an yunkira alqadar wayuthbit alcilm. Ilahay cilmigiisa uu sugay, laakiin qadarkan wax qadaraya ayuu diiday Ilaahay. Halkaa culimmadu way qaybsameen xukunkiisa ka xaaladan labaad qofka xukunkiisa culimmadu way ku qaybsameen. Waxaa ka mid a culimada cid aan gaalaysiinin, laakiin maxay ku xukumeen? Dalaal iyo bidco. Waana sida daahirka Axmed Ibnu Xanbal hadalkiisa iyo Raasiyeynkan laftooda aynu hayno, saas iyagu markaa qabaan. Hataa hadalkooda daahirkooda waa caynkaa. Axmed waxa uu ahaa yusarix ana munkir alqadar laa yakfur xataa yusarix bijaxdi alcilmi. Wuxuu leeyahay kan qadariga ahay qadarka Ilaahay diidani ma gaaloobayo jeer uu cilmiga Ilaahay diido. Waxaana ka ansaxay hadalkiisa alqadaru laa yukhrijuhu min alislaam. Qofku hadduu qadarka diidan yahay islaamka kaga bixi maayo. Waidaa jaxada alcilma kafar. Hadduu laakiin yidhaahdo cilmina ma jiro, Ilahay cilmi muu lahayn markaa wax qadaraya, waxa weeyaan qadar ma jiro markaa cilmina ma jiro, kaa waa gaal buu markaa. Sunna licabdillaahi dariiqa khalaal markaas iyo Lalakaa'iba markaas. Labada haddaba sheekh ra'yigoodu kamaa fii qowlihima fii aakhiri caqiidatina haadi, kitaabkoodan ama risaaladan caqiidadan akhriyayno xagga dambe waxay ku sheegi hadalkan: waalqadariyatu lmubtadica bay odhanayaan. Qadariyadu waa bidcoolayaan, dullaal waa kuwa baadi ku sugan. Waman ankara minhum ana Allaha caza wajalla yaclam maa yakunu qabla an yakuuna fahuwa kaafir. Waxay odhanayaan waa bidca iyo dalaal baanu ku xukumayna, waa ahlulbidac ahlu dalaala, ilaa mooyaane manka laakiinse inkira Ilaahay inuu ogaa waxa ahaan doonaa inta aanu ahaanin, maa yakuunu qabla an yakuun, waxa dhici doona macnaha koonkan intaanu imanin, qofka idhaha Ilaahay ma sii ogeyn, kaas baa gaala bay idhaha. Way kala qaadeen markaa inuu inkiro cilmiga uu qadarkiina ku daro iyo inuu qadarkao keliya inkiro, lianna cilmigu wuu ka caamsan yahay qadarka, qadarkuna waa ka khaasan yahay cilmiga. Laakiin a'immada qaybtaa markaynu ka nimaado, qolo kalea waxaa jira oo iyagu cidda inkirtee munkirulqadar noqota gaalnimo ku xukuntay, manay kala qaadin inuu cilmiga diidan yahy iyo in kale, lianna waxay la yidhaahdeen munkirulqadar jaxada cilma Allah. Hadduu qofkuba qadarka Ilaahay diido, cilmiga Ilaahayna wuu inkiray, ima tasriix aw bilusuum, ama wuu saraaxeeyo wuu caddeeyo, ama laasim bay ku tahay mar hadduu qadarka Ilahay diidan yahy inuu cilmiga Ilahay diidan yahy, lianna hubuut alqadar biladila samciya. Qadarka muxuu ku sugmay? Adilo samci, macnaha adilada waxyiga, ka hubuut alcilmi, sida cilmiga Ilahay baa adilo waxyiga ugu sugnaaday. Haddaba jaaxid alqadar ka jaaxid alcilmi, dee labadu waa isku mide. Hadduu markaasi qadarkii diido, dee ka cilmiga diiduu la mid yahay, lana xukun buu noqonayaa. Idlaaqu lkufri, nimankaa gaalnimo lagu idlaaqo, waxaa laga soo raray jamaaco selafka ka mid ah iyo saxaabadiiba. Cabdillahi bn Cabaas baa ka mid ah, Cabdillahi bn Cumar baa ka mid ah radia allahu canhuma, Xasan Albasri baa ka mid ah, Imaam Malik, Imaam Shaafici iyo keyrkood. Waqad qadaa aimatu alislaam annahu cala alxaakim qatlu munkir alqadar. Waxay ku waajibiyeen xaakimka ummadda u talinaya qofka qadarka Ilaahay diidan in la dilo, barka la geliyo hadduu toobad keeni waayo.
Sidaba ka soo aroortay Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Naafic mawlihii Cabdillahi bni Cumar iyo Cumar ibni Cabdicasiis oo isaguna ahaa khaliifkii shanaad ee ummadda iyo Imaam Maalik iyo qeyrkoodba hal la dilay bay idhahdeen qadariyiinta, markaa dil lagu xukumo. Culimada qaar ba waxay isku waafajinayaan culimada hore iyo kuwa qowlkooda. Laga yaabay bay dhahdeen sidani waa sidii daahirka ahayd waktigoodii, oo waktigoodii qadariyiintu cilmigana way diidanaayeen, qadarkana way diidanaayeen. Waxaa markaa aynu iyadana inuu xusno u baahan tilmaano masala uu markaa sheekhu ka hadlayo oo ah qadarka iyo xikmadda Ilaahay iyo nadariyadan la yidhaahdo assudfa wa Darwin. Wax walba way iska yimaadeen, amaba Darwin uu leeyahy bini aadamku daayar bay ka yimaadeen, iyo qadarkan iyo xikmadda Alle subxana wa tacala. Laabudda min aliimaan bilqadar, min aliimaan biana alqadara bicilmi wa xikma. In qadarka la rumeeyo iimaanka waxaa ka mid ah in qadarka markaa Ilaahay uu ku yimi cilmi iyo xikmad. Ilahay wuxuu qadaray wuxuu cilmi u leeyahy, xikmadna uu ka leeyahy. Ahlusuna saasay rumaysay. Markii uu amray nebigiisa Zaynab binti Jaxash bacda Sayd ibn Xaarisa, ninkaasaa guursaday, Ilaahay samadu uga soo meheriyeyba. Waxaana loo sheegay ninkaasi markuu furay inaad guursato. Ilahay wuxuu caddeeyey xikmadda taqdiirtaa ku jirta, wa ana taqdiirahu hada jaami cala saabiqiin. Taqdiirtaa halkan Nebi Maxamed sidaa loo qadaray nin uu inan ka dhigtay gabadhiisa markuu furay inuu guursado, ummadihii horena si lamida Ilaahay markaa dee arrintaa qadarka ugu socodsiiyey bicilmin wa xikma, cilmi iyo xikmadna way ku timi. Aayaadka Qur-aankana culimadu waa usoo daliishadeen markaa halkaa. Markay yaqiintu daciifto, cilmiga iyo xikmadda Ilaahay ee la rumaynayo yaqiin loo yeelanayo xagga nafaha markay ka daciifto, waxaa fududaanaya iimaankii ee la rumaynaya asalkii nashadii makhluuqa halka Ilahay ka soo bilaabay. Oo waxaa loo sheegaya makhluuqaadku meelo mutanawic oo kala duwan ama mukhtalifa inay ka kala yimaadeen, ama uu koonku iska soo dhacay, taqdiir iyo cilmi toona aanu jirin iyo xikmad Ilahay uu kala haatoona. Waktigan casriga aynu noolay waxaa soo daahiray asalka xayawaanka. Bini aadamku halkuu u noqdaa waa xayawaan, xayawaan kale laga soo abuuray, waana aahaar ka timi dacfi iimaanka iyo xikmadda xagga taqdiirta markaa ku dhacay. Xataa hadday rumaysan yihiin asal taqdiir alkhaaliq, taqdiirta khaaliqa asalkeeda hadday rumaysan yihin, waxaa ka maqan iyaga xikma fi lqadar. Ilahay muxuu ka lahaa qadarka iyo khalqiga xawaadidta? Waa cubuudiya lilkhaaliq. Waxaan o dhan Ilahay muxuu uga jeeda? Inay addoommo Ilahay u noqdaan. Tiibay markaa ka maqnaatay oo waayeen. Deedna maxaa iyaga mustasaaq u noqday? Xuduuth linsaan min xayawaan kayri, insaanku inuu ka yimi xayawaan iyo keyrkii. Waxaa markaa loo celiyay fikradda ninkii la odhan jiray Charles. Charles baa la yidhahdaa, soo maaha Darwin? Ardayda maxaa ku dhigataan waktigan manhajka? Maxaa idinku jira? Fikraddii Darwin iyo dadku daayeer buu ahaa, soo ma? Fikrad gabowdo xataa kuwii keenay ay ka noqdeen ayaa weli markaa lagu wadaa, lagu shubayaa carruurteeni. Wallahu tabaaraka wa tacaala dee waxa uu muujiyey infisaal asla nash'ati almakhluuqaat fi badi lkhalqi. Qaala rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqah uma hadaa. Aayado fara badan baa markaasi saasoo kale kusoo aroortay. Axsana kula shay khalaqa khalqahu waa la akriyaa. In kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaab uma min nudfatin. Ilahay shay walba uu abuuray, waana wanaajiyey shay kasta Ilaahay abuurtiisa. Laakiin Ilaahay khalaqa kula shay faqadarahu taqdiiran, waa abuuray taqdiir go-anna Ilahay subxana wa tacala waa u sameeyey. Shay kasta Ilaahay waxa uu siiyey khalqadii ugu talagalay. Dadku xoolaha awrka lama mid aha, iyo loda iyo adhiga, xooluhuna dadka lama mid aha, xayawaanna xayawaankada markaa lama mid aha. Midka walbana Ilahay masaalixdiisa ayuu ku hanuuniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa haddaad qiyaamaha diidan tihiin, dee annagaa idin abuurnay. Maxaa laydinka abuuray? Caro. Uma min nudfa, aabbihiina Aadam baa caro laga abuuray, Xaawana feedhiisa laga soo jeexay, intii dambena aabbihii hooye isu taga oo guursguursada iyo maniyar baa laydinka abuuray.
Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Aayaadka Rabbi waxaa ka mid inuu idin abuuray awalkiinni, asalkii abuurtiinna inuu turaab ka abuuray, caro Aadam weeye. Dabeedna haddana bashar noqoteen isguursanaya oo fara badan oo carrada ku faafay. Khalaqa alinsaana min salsaal kalfakhaar, waa abuurtii maraaxishii abuurtii aabbihiin Aadam. Waxaa laga abuuray dhoobo qalashay oo sanqadhaysa oo sawd samaynaysa ayaa laga abuuray. Nebi Aadan hadduu meel kaloo laga abuuro loo celiyaa jirto ama xayawaan uu ka yimaado, dee Ilaahay xayawaankaaba dhoobada ka sharaf badane, xayawaankaasaan ka keenay buu Ilahay odhan lahaa. Ma jirto dee taas. Rasuulku wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: in Allah caza wajalla khalaqa Aadam min qabdatin qabadaha min jamiic alardi. Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobada Nebi Aadan laga abuuray, wuxuu ka soo qaaday dhulka qaybihiisoo dhan. Fa jaaa banu Aadam calaa qadri alardi. Bani aadamka lownka, kalarka iyo dabeecaddaba xagga dhinac walba wuxuu la falgalsan yuu la mid yahay carrada dhulkoo dhan. Jaaa minhum alabyad walaxmar, dhulku caddaan iyo casaanba soo male, bini aadamkuna caddaan iyo casaan buu leeyay, ila dhoobadana laga soo qaaday. Walaswad soo madowna male, haa, madowguna markaa waa kamid dhulkay ka mid tahay. Wa bayna dalik waalkhabiid wadayib, dhulka meel xun iyo meel wanaagsan soo male, meel wanaagsan oo carrasan loo nolosha iyo waxbeerashada iyo daaq waxbuu ka fiican iyo meel khariban. Wasahlu walxasn wabayna dalik, dhulku meel adag iyo meel dabacsan soo male. Dadka bini aadamkina dabaaci dhoobadan ayay ka kooban yihiin, dhulkao dhan Ilahay ka soo qaaday. Nabillaahi Aadan laga abuuray, maraaxishii soo mareen waynu garanayna. Dabeedna markii Nebi Aadan Ilaahay dhoobo ka abuuray, xaaladdii istiwaagiisa maxaa u dhexeeyey? Intii in basharnimo kaamila loo diyaariyey bes. Marka fikraddan Darwin ee baatilka ah lama sheegi karo maraaxisha uu sheeganayo. Ma intuu habeenkii seexday daayeerka ayuu maalintii soo toosay isagoo dada saasa? Miyuu isbedelay sana, bil intuu isbedelay, ma qarni miyuu isbedelay, siduu isu bedelay? Ma sugi karaan? Ma sugi karaan. Xaggee ka keenaya? Qofku markastuu saaxibu shahwaani noqdo, shubahaad buu raadsadaa, soo ma? Marka waxaa laga taxarurayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo quyuuddii addoonnimada ayaa laga cararaya. Marka waxay siday shahwadooda u gaadhaan waa inay shubahaad samaystaan. Horaa loo yidhi: washahwatu madfuunatun taxta shubha. Shahwad kastaa waxay ku hoos aasan tahay shubha. Qofku hadduu shahwad qabo oo isagu markaasi wax yani marad shahwa iyo hawa uu qabo, shubhada uu hoosgeliyo ayuu la raadsanayaa, waayina maayo mid waayana. Markaas qadaagii qadarka maxaa udhexeeya? Farqi alqadaa walqadar. Alqadaa walqadar mutaqaaribaan horta culimo sana sheegeen, waa laba shay isku dhow. Waxaa kaloo la yidhi humaa bimacnaa waaxid. Qadaa tidhiya waa qadarkii, qadar tidhiyana waa qadaagii, waa isku mid. Liannahumaa yustacmalaani fi sharci bimacnaa mutadaabiq. Xagga sharciga waxaa loo isticmaalaa macna iswaafaqsan oo isdaabaqaya fi kaiir min almawaadic, meelo fara badan isku waafaqaya. Marka salafka qaar baa waxay ku cabiri jireen yajcalu alqadaa bimacna alqadar, markay qadaaga u jeedaan macnaha qadarka. Xasan ibnu Cali baa ka mid ah, Xasan Basri baa ka mid ah, keyrkood baa ka mid ah. Qadru lkhilaaf almadkuur baynahuma laa yataratab calayhi kabiiru athar. Waxay dhahdeen haddii farqiga yare u dhaxeeya qadar iyo qadaa la sheego, faa'iido badan oo meesha ka ratimaysaa ma jirto. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen qadaagu akhas min alqadar, wuu ka kooban ama ka khaasan yahay qadarka, lianna alfaslu fi taqdiir, falqadar huwa taqdiir walqadaa huwa alfaslu walqadr. Qadarku waa taqdiirtii hore Ilaahay sheegin qadaru jaangooya, qadaaguna waa tafsiishiisii iyo go'aamintiisii iyo fulintiisii, sida uu Raaqib sheegay iyo qeybkiiba. Shawaahid waxyiga ka midana wuu keensaday. Maraatib qadar walqadaa. Qadarku haddaba wuxuu leeyahay martabado in la rumeeyo waajib nagu tahay. Martabada koowaad waa cilmi. Markii Ilahay wax qadarayo horta fa cilmuhu saabiq likulli shay, wax kastoo Ilaahay keenuu qadaray cilmigiisaa ka horreeyey. Wa qabla kowni kulli shay, shay kasta intaanu ahaan cilmigaa ka horreeyey. Adila min alqur'aan wasunna ka buuxda. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclam. Arrinta maxaa Ilahay saa u sameeyey? Inaad ogaataan inuu Ilaahay ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa ana Allaha bikulli shay caliim, bikulli shay caliim. Waka maa min nafsin baa rasuulku yidhi ilaa waqad calima Allahu manzilaha min aljanna. Naf abuurani ma jirto, Ilaahay wuxuu sii ogaa markaanu abuurin mid waliba meeshay degayso janniya naar, mid waliba Meeshay degayso janniya naar baa Ilahay sii oga. Man ankara alcilma fayalzamu inkaaru lqadar. Hadduu qofku cilmiga Ilaahay diido, waxaa ka laasimaya inuu qadarkiina diido, liannahu laa yuqadir daqiiqa alxawaadisi wa jaliilaha wa asminataha wa acmaaraha wa bidaayataha wa nihaayataha ila min man calimaha. Dee qadar ma jiro xawaadista teeda yarta weyn, zamanka iyo cimrigeeda, bilowgeeda iyo nihaayadeeda, cid kale ma qadari karto ilaa kii cilmi ulahaa mooyaane, Ilahay cilmiga ulahaa mooyaane. Wailaa fakayfa qadar tafaasiilaha? Haddaanu asalkeeda marka horeba aanu cilmi ulahayn, tafaasiisheeda muxuu ku qadarayaa? Ma jirayso markaasi weya. Xataa daliil haddaan lahayn, caqligu arrintaa wuu garanaya, caqligu arrintaa wuu garanaya. Falcilmu taam laasimu taqdiir taam, cilmi taam wuxuu laasimaya markaa taqdiir taama. Awalu man daharat bidcatu lqadar yaquuluuna binafyi lcilmi maca nafyi lqadar. Ciddii ugu horreysay waxaa la timi caqiidada xun. Marka hore cilmiga ayay nafiyeen, ma jira bay dhahaan. Markii dambena waxay dhahaan qadarku ma jiro. Waa iltisaam, wa hada iltisaam saxiix calaa amri baatil, waa iltisaam saxiixa oo la laasimay arrin baatil ah. Faima an yuhbita alcilm walqadar jamiican aw yunfiyahuma jamiican. Dee wax kale laga aqbali maayo, ma kala fuqayaan. War ama labadaba rume ama labadooda beeni, meel kaloo istaagi kartaa ma jirto. Macbad Aljuhani saasuu markaasi uu isagu la yimi iyo ciddii isaga ka horreysay mucallinka ugu ahayd ee uu ka qaatay, saasay markaasi qabeen. Martabada labaad waa kitaaba, wixii Ilaahay ogaa ayuu qoray. An Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iq kulliha qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin. Aayaadkii, adiladii, wixii o dhanba way keeneen culimadu, wixii o dhanba way keeneen. Taqdiirta kitaabadu ictibaaraad mutacadida bay leedahay. Xagga markaa saminka waa afar. Taqdiir asali ah, Ilaahay markii uu qalinka amray inuu qoro looxul maxfuudka wax kasta, taasi waa taqdiirtii hore ee kitaabada. Wax kasta ayaa Ilaahay ku amray qalimka inuu qoro. Kataba Allahu maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiin alfa sana, 50,000 oo sannadood baa cirkiiyo dhulka ka hor Ilaahay qalinka ku amray inuu maqaadiirta oo dhan uu qoro. Wa carshuhu cala almaa, qaala wa carshuhu cala almaa. Muslim baa soo saaray. Carshiga Ilaahayna markaa biyo ayuu dul saarnaa. Labo, taqdiir cumri ah, waa cinda akhdi almiithaaq. Taqdiirta cumriga ahi markii miithaaq Ilaahay ka qaaday, taqdiirullaahi libani Aadam, acmaartooda iyo arsaaqdooda iyo maxaan ku dhahdaa afcaashooda Ilaahay subxaana wa tacala u qadaray, iyo sacaadadooda, ahlujanne iyo ahlunaar, sacaado iyo shaqaawa, ahlujanne iyo ahlunaar waxay noqonayaan, waa cinda akhdi almiithaaq. Waa tii ahayd markaa waid akhada rabuka min bani Aadam min duhuurihim duriyatahum waashadahum calaa anfusihim alastu birabbikum faqaaluu balaa, qaaluu balaa, qaaluu balaa shahidna. Markii Nebi Aadan la abuuray, dhabarkiisa Ilaahay ka soo saaray makhluuqii oo dhan sida daradeena quraanjadoo kale ah. Nebi Aadan dhabarkiisa Ilahay ka soo saaray ayuu la hadlay durriyaddii oo yaryar. Deedna waxa ku uhi miyaanan anigu rabbigiin ahayn? U markhaati geliyey, waanay qireen. Taqdiirta kale cumriga iyadu waa markan khalqigan nudfada lagu abuurayo halkan Ilaahay uu ku abuuray ee makaanka riximka. Waa tii rasuulku lahaa dee qofka waxaa lagu ururinayaa markaa badni ummihi 40 iyo 40 iyo 40, saddex afartanaad, 120. Deedna malaga uktub camalahu wa risqahu baa lagu odhanaya, wa ajalahu washaqiya aw saciidin. Taasina waa taa qofka cumrigiisa, taasina tii cumrigii basharkii hore ahayd. Taqdiir xawli ah, sanad kasta fiiha yufraq kullu amrin xakiim. Sanadkii waxaa jira markaasi habeenkan Leylatulqadriga Ilaahay kala xukumo, la fulinayo aqdaartii hore, kii xajaya, kii guursanaya, kii Ilaahay cisaynayo, kii Ilaahay dullaynayo, sanadkiiba hal mar ayaa taqdiirtaana Ilaahay u qadaraya. Midoo uu sheegay Ibnu Qayim baa jirtoo shanaadoo yowmi ah, aayaddanu ka soo qaatay kulla yowmin huwa fii sha'nin, maalin kasta Ilaahay intaas oo sha'ni ayuu ku sugan yahay oo khalaa'iqda ka mid ah. Taqdiirta ninkastoon daliil loo haynin kitaabadeeda, laakiin waxaa sheegay culimmada ayaa sheegtay. Ee waxaynu haynaa kitaaba cilmi iyo kitaaba afarta waaweyn ay u qaybsamaan. Almashii'a, wuxuu Ilaahay ogaa ee uu qoray, wuu doonay, Ilaahay baa doonay. Wax alla waxay addoommadu imanaya, makhluuqaadka, xayawaanaadka, jamaadaadka, afcaasha xayawaanaadku ay samaynayaan, waxoo dhan ba Ilaahay baa doonay, wuu ogaa, wuu qoray, waanuu doonay Rabbi subxaana wa tacaala. Taasna waa mashii'adii. Ta afraad waxay tahay khalqu. Intaasoo dhan markay soo dhaaftay, Wuu abuuray, macnaa wujuudkuu soo saaray. Khalaqa dawaat wa khalaqa alxawaadis, dawaadkii iyo waxay samaynayaan iyo xawaadista dhacaysa, wax kasta Ilahay subxana wa allahu khaaliq kulli shay, wax kasta u abuuray. Idinku waxaad samaynaysaa, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wax kasta Ilahay abuuray. Nimankan qadaradu way diidan yihiin, lanna cilmigeed waxay diideen, soo maaha, iyo kitaabadii. Haddii mashii'adii khalqigiina ma jirto bay idhahdeen. Markaa waa kafara kuwaas. Inta aan ku joojinayna maanta, billahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.